Marka dhanka horumarka waxaa ka mid a spaceka hoteelada iyo qolalka loo sameynayo.
Mm. Mhm. Mhm.
Maqaayadii ruux hadduu furto saddex qaybood buu ka dhigi: qaybaad jiifka ku cuntayn iyo qaybaad fadhiga ku cuntayn iyo qaybaad kursiga korkiisa ku cuntayn, oo qolka fadhigaad geli ood kabaha iska bixin oo dacdiidsan.
Mhm. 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 Waa tahay.
Marka xaggaas way ku horeysaa.
Adeegooda ka waran shaqaalaha iyo.
Adeega tusaale adeegooda dadku waa dad aad u jajaban.
Mhm.
Hadduu laakiin dowlad ku lug leeyahay afku saa u yartaagiyo waa sidii gaal gaal dhalayba kuula hadlay.
Mhm.
Meesha kale ii sheeg serviceka hadda matalan baafka hoteelka oo kale, korontadu way tagtagis badan tahay, magaaladuna magaalo aad u qabow.
Aha. Aha. Mhm.
Kayd baa jira marka haan weyn oo halkaa ku xidhan waxaa jirtaa subaxii iyadoo ay korontadu tagtay casarkii aad biyo kulul ku qabaysan oo qandacaho saad rabta aad u kuleyshan.
Mhm. Ku qubaysani. Waa tahay.
Waxaa kaloo jira timajarayaashoodu waa meeshaan u malayn caalamka kolkii Hindiya laga reebo, indha yartaa iyo Taylanka iyo Hindiga markii laga reebo oo dadka lacag la'aanta aadka u dilootay ee tabarta darana.
Mhm. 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 Mhm.
Meesha ugu horeysaan malayn timajarista
Mhm.
Nairobi iyadoo wax la barbar dhigi kara maaha.
Aad iyo aad.
Nin baa kuu jari, si fiican buu kuugu jari, madaxuu kuu waxayni, wuu kuu dhaqi, wuu kanayni, wejigu wax kuu marini, balaayooyin buu kuu malini wax
Qiimahana?
maska qiimahana aad bay uga jaban yihiin tan Nairobi.
Mhm.
Markii intii oo dhan uu kuu waxeeya oo wejigaaga waxeeyo, yaa kuu wareejin qolyo haweena.
Mhm. Mhm.
Qolyo haweenkaa meesha marka intaysaa ku seexiyaan madaxa meel ku geliyaan baa madaxaagii laga dhigay maro, markaas adigiina weliba lagu masaaji oo laguu dhaqi.
Waa tahay.
Shaqadaa dambana haweenkaa iskale.
Mhm. Waa tahay.
Waxaasina hal group ahaan bay wada shaqaynayaan.
Waxyaabaha marka kaga duwan tahay timajaraha Nairobi, Addis Ababa ay ka mid tahay.
Ah, mm.
Timajaraha iyo hoteelka jiifka iyo wax kastaba, cuntadeeda markaad dalbato meelaha Soomaalida mooyaane, kolkaad dalbataa dabka la saari, si aad u sugi eed u sugi, bunna muu ahaade, koob bunana muu ahaade, markaad dirato unbaa dabka la saari, intaasoo dhan baad sugi.
Waa tahay. Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm. Waa tahay.
Waxaa jira shaqaale la tababaray oo aad u carbisan, aad u dhaga nugul, hal dirays ah qaba, aadan malaynaynin maalin maalin maalinba barays laga dhigay hoteelka wixigiisa maalmaha Axadda oo kale hoos loo dhigi, maalmaha Axadda oo kale waxyaaba free ah la bixin sida bacbaca iyo bunka iyo waxyaaba noocaasa oo waddankaas uu qani ku yahay.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Waa waddan xadaaradaysan xaggaas iyada.
Mhm.
Laakiin meelaha xadaaraddu ka socoto waa meelaha ay dowladdu ka adeegatay dadka lacagta leh ay tagaan un dadweynaha meeshooda waa un sidii dharoo qaayaduma iska ahaan.
Mhm. Mhm. Caqabad marka ugu weyn guud ahaan waxaa la dhihi karaa waa dhanka internetka isgaarsiinta.
Cuntada basbaaska. Dhibka ugu faraha badan ee dadka haysta ciqaabta Facebook ba ma galaan dadku, waayo markii intay
Mhm. Mhm.
Kama waraya.
galaan marka intay galaan uu dhaqaaqi waayo eftu ma fiicno badhayaano dib uga bax.
Iskaga tegay.
Waa tahay.
Dad caalamka ka war haya ma aha.
Maahan. Aad iyo aad.
Meeshan hadda haddii gabadh yari ay barbararaa yaroo Snapchat iska soo duubto, adduunka meelkaaba dadkii wada arkay meel kasta gaadhay ma ay aha.
Markaa wixii soo gelayo meel kasta uu gaarayo. Mhm.
Waa meel taleefankaaga aad nico annagii dhannaynba waxaan noqonay wax offline ahoo haddii uu waxaad messengerkaad furi intii shalay online-ka ahay, shalay casarkii unbaa online ahoo
Waa tahay. Mhm. Yaad arki
Meesha kama dhaqaaqay.
halkiibuu taagan yahay.
Bartii buu taagan yahay.
online-na maahe, waa wax macnaha.
Weli dadkan waa way kala danaysteen oo dad kala yimid meesha uuna kutusaynin.
Meel hore kala daysanaa.
Waa tahay. Aad baa mahadsantahay Avocado. Adiga Nuurba waxaan filayaa waxyaaba badan baad ka waranteen oo caasimadii Addis Ababa, xaruntii Midowga Afrika. Dabcan dee meel kastana waa jirtaa caqabad, dhan wanaagsanna waa jirtaa, horumar waa la sameeyaa. Dhankan kaleetana iyada dee dhankii dhibaato iyo caqabadana way iska jirayaan. Nuur, Avocado dabcan wuu kaa duwan yahay.
Mhm.
Deegaanka waxaan u malaynhayaa dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhowaad baad ka maqnayd.
Mhm. Mhm.
Oo ninkani mar bilooyin ka hor buu ka soo laabtay isagoo oo tegey.
Mhm. Mhm.
Horeyna dee dhowr mar hore marar kaletana wuu tegey.
Aad iyo aad.
Adiga waxaad ka warantaa bal dareenkaaga markaad dhulkii tagtay, dhulkii hooyo oo ehelkii iyo maaragtay dadkii aad taqaanay wada joogaan ood muddo ka qabtay ood hilow u qabtay, bal dareenkaaga ka waran suu noqday iyo.
Mhm. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsantahay Ilkacsow.
Mhm.
Dareenkayga horta aad buu runtii u wanaagsanaa.
Mm.
Inkasta oo maaragtay xilli yar adag aan ku hagaagay oo iska yar abaar ahoo maaragtay waddankuna iska abaaraysan yahay.
Mhm. Aha.
Dadka kale dad badan waan ka duwanaa anigu oo maaragtay hadda saaxiibkay oo kaleeto tusaale oo dadka igu dhowaa waan ka duwanaa oo maaragtay wax badan aan kaga duwanahay baa jira oo xagga waddanka.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Because dadku marka ay waddanka in badan ka maqnaadaan ee ay tagaan, inta badan waxa ay u tagaan waa waalidkood.
Aad iyo aad.
Anigu waalidkay anoo waddanka joogay ee adduunka ka faaruqeen, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Mhm.
Labadaba marka dhanka waan kaga duwanahay oo maaragtay isaga iyo dad badanba waan kaga duwanaa oo ma aanan nin waalidkii orodku ordayaba u tegey ma aanan ahayn.
Mhm. La kulmay maad ahayn. Aad iyo aad. Mhm.
Ta kale gobolkii maaragtay walaaladay iyo maaragtay dadkii ehelka hoose ahaa ay joogeen, iyadana ma aanan fursad u helin inaan tago oo maaragtay aan soo salaamo, oo duruufo kala gedisan baa ii suura gelin waayey.
Mhm. Aad iyo Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin guud ahaan deegaanka markii la yidhaahdo oo dee deegaanka uu deegaankaygi wada yahay ama dhulku dhulkaygii wada yahay, dadka joogana dadkaygii yahay, runtii dareen aad u sarreeya ayay ii lahayd inaan tago oo aan booqdo.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
In sii badan oo maaragtay 20 sano iyo ku simana kama maqnayn oo 12 sanaan ka maqnaa.
Mhm.
12-kaa sano ka hor baa igu dambeysay.
Mhm.
Ha ahaatee 12 sano lafteedu waa muddo aan yarayn.
Aad iyo aad.
Marka dareen aad u weynna way ii lahayd, isbeddel aad u weynna waan ku arkay oo maaragtay magaaladu hadda Jigjiga oo kaleeto markaan tegey isbeddel saa u sii weyn ma lahayn, laakiin waxaa isbebedelay meelihii aan waxaan ku ogaa oo wixii una joogin oo wax kale joogo.
Mhm. Mhm. Sanado Mhm. Aad iyo aad.
Maaragtay jihadii aan ku ogaa, hoteelkii aan meel ku ogaa oo aan sidii si ka bedelan maanta uu yahay, jid aan meel ku ogaa oon meeshii aanay jidba hadda ahayn, meel aanay jidba ku ogeyn oo maanta jid ah oo jid noqotay.
Mhm. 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 Oo jid noqotay. Waa tahay.
Waxyaaba isbebedelo noocaasa way jireen, laakiin horumar baaxad lahoo ballaadhan oo maaragtay Jigjiga intaan ka maqnaa ku kordhay si ahaan ma jirto, because Jigjiga weli horumarkeedu wuu hooseeyaa.
Aad. Mhm. Mhm. Ma jirin. Mhm. Aad iyo aad.
Magaalada dhan ee Jigjiga la yidhahdo wax madbacada hal baa ku taalla oo wax lagu daabacdo, hal xabbaa ku taalla caasimadda dhan ee deegaanka.
Aad iyo aad. Mhm. Caasimadda dhan ee deegaanka. Waa tahay.
Marka weli horumarkeedu maaragtay Etoobiya say adduunka uga dambeysay, gobolkeennuna iyo Etoobiya uga dambeeya.
Mhm. Mhm. Ugu dambeeya. Aad iyo aad.
Marka waa meel runtii maaragtay u baahan in maaragtay sanooyin badan juhdi haa la geliyo.
Mhm. Ay ka soo kabato wixii waqtigan la geliyo maal.
Marka si guud waxay iigu ahayd farxad.
Mhm.
Waxaan tegey marka Jigjiga, intaan joognay howlo badan baan qabanay oo magaalada dhexdeeda iyo adigu ururka dhalinyarada OSU oo isagana halkaa shir ku lahaa iyo howlahaasaan wax badan ku mashquulnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloon inta badan ku mashquulsanayn siminaar aan halkaas kula dhalinyaro wariyaala aan aniga saaxiibkay ku siinay, iyadana aad baan ugu mashquulsanayn.
Mhm. Aad ku siinayseen. Mhm.
Kolkii dambe iyadana waxaa farxadii ahayd in maaragtay aan safar uga baxay kooban oo aan ku aadnay jidka cad inta gobolkaas Soomaali Galbeed inta show la abuuray
Mhm. Mhm. Mhm.
uu adduunkan dusheeda uu joogay Soomaali Galbeed uu ahaa ama gobol Soomaaliyeed uu ahaa, halka waxa Ilka Casow uu horumar sameeyey waa jid ka baxa Jigjiga oo ku taga Goday, oo Goday taga oo laami ah.
Mhm. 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 Ilaa Goday. Oo laami ah. Mhm.
Inta gobolkaasi gobol Soomaaliyeed uu ahaa waxa horumar uu sameeyey waa intaas.
Mhm.
Ani intaan soo arkay wey, ani intaan soo arkay waa laga yaabaa in saaxiibka iga fikrad duwan yahay, laakiin ani intaan ogahayn soo arkay maskaxdayda markaan la kaashaday, waxa keliya ee la odhan karo gobolkaasi horumar buu sameeyey waa jidka ka baxa Jigjiga, Qabri Bayax sii mara, Araarso sii mara, Dhagax Buur mara, maaragtay tuulooyin kale sii mara, halkaa Birqod ka taga, Birqod ka sii baxee maaragtay sii mara Shaygoosh, halkaa Qabri Dahar ka taga, Qabri Dahar maaragtay haddana midig uga leexday, halkaas maaragtay Dalaad sii mara, ka baxe ee Dhanaan ku taga, ka sii baxe ee maaragtay Goday aada, Goday ku taga.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Goday ku taga. Mhm.
Halkaa jid yaa gobolkeenu wax horumara intii uu gobol ahaa ee uu jiray yuu wuu sameeyey anu aan odhan karaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Marka waxyaabada iska yaryar oo kaleeto way jirayaan, laakiin horumar la sheego jidkaasoo marka aad ka baxdo Jigjiga aad Qabri Dahar saacada kadib tegayso oo haddana Goday aad saacada kadib tegayso, meesha waagii hore laga yaabi lahaa jidkaasi marka uusan samaysnayn ay darawaladii mari jiray ii sheegeen in ugu yaraan bil ay ku tegi jireen Qabdahar iyo Jigjiga inta udhexaysa, hadda saacada lagu tagayaa.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka xaggaas halkaa jid baa horumar ballaaran ka jira.
Mhm.
Marka si guud haddaan su-aashu soo laabto, dareen runtii aad u wanaagsan bay lahayd.
Mhm. Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan.
Waata aad baa mahadsantahay Nuuro. Dad badan baa kula qaba in waxa ugu muhiimsan hadda deegaanka ka jira uu yahay arrinta waddadaas ee muhiimka ah ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ee see kala gooshta. Avocado aan kusoo laabto, deegaankeenna marka la fiiriyo maamuladii soo maray, dabcan hadda maamul baa ka taliya oo Mustafa Cagjar hogaamiyo, maamulkii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Dadka inta badan waxay dhahaan maamulkii hore markuu jiray ganacsiga wuxuu u xirnaa dad gaar aha oo ma jirin qof intuu xor isaga baxo keensado muxuu ahaa ganacsi oo wax soo iibsado, dhar, badeecadii wixii intuu keeno si xora u iibsada. Hadda laakiin waxaa moodaa dabcan in dee sida dadka tagay oo idinku aad tagteen aad markhaati ka tihiin in sidii hore wax ka duwan yahay, laakiin weli dadku aysan gaarin heer isku filnaansho qofku uu soo dejisan karo waxyaalo fara badan Laakiin sidii hore ay ka duwan tahay. Dhanka ganacsiga marka la fiiriyo deegaankii, bal ka waran xaaladiisa say ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta way jirtay maamulkii Cabdi, kaarka keenistiisa ama gadistiisa hal qof bay u xidhnayd.
Mhm.
Jiingada iyo sibirka keenistiisu qof bay u xidhnayd.
Waa tahay.
Qaadku qof buu u xidhnaa.
Mhm.
Waxa dhanba qof buu u xidhnaa.
Mhm.
Hadda qofkii waa laga gooyey, laakiin sidii buu u xidhan yahay.
Mhm. Mhm.
Qofkii keenayay baa laga gooyey, dadkii oo dhan looma fasixin.
Mhm. Aad iyo aad.
Dadkii kotarabaan uun hal mobile oo golonka uu soo geliyey oo kolkii la baadhay la arki waayey unbuu waddanku ganacsigiisu yahay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Dad intii custom la canshuuro oo gaadhigaa buuxa wixii lagu canshuuri lahaa shaambadii waraaqii loogu dhufto gaadhigii oo duuduuban uu waddankii intuu galo halkii uu ka waxaysmi ma jirto.
Ma jirto. Mhm.
Dekadiisu waa Wajaale.
Mhm.
Wajaalana 13 checkpoint yaad soo maray oo mid walba lagu baadhay oo mid walba wixii aad wadatay inuu cusub yahay loo maleeyo lagaa qaadan oo lagaala hadhay.
Baa soo maray. Oo mid walba lagu baarayo. Mhm. Lagaa qaadayo. Waa tahay.
Gaadhi buuxana haddii la arko beddelkeedu iska daa.
Mhm. Aad iyo aad.
Gabadhu inta ay safrayso ee waxa gacanteedu qaaday anaa la leedahay ay keenayso, transportka ka baxaya iyo halka busta ay Wajaale kasoo gelinaysa iyo labada taleefon ee tooshlahay midba gacan ku qabanaysa weliba galka ka tuurayso.
Mhm. Mhm. Ee ilahaysa anigaa isticmaalaya.
Anigaa isticmaalaya idhahayso.
Mhm.
Waxaas wax ganacsi ama nolol ah ma ay aha.
Ma ahan. Waa tahay.
Itoobiyadii weyneyd ee Addis Ababa aadan ganacsi quman oo ku farax geliya aad arkaynin Jigjigan.
Maxaad u malayn?
Ganacsiga keliya Jigjiga yaala waa marfashyo waaweyn, guryo waaweyn oo qaadka lagu gado, korkooda aad loo sharsharaxay, intaas oo boqol oo ninna ay saf ugu jirto.
Mhm. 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 Mhm.
Shayga keli ee lacag leh waa kaas.
Mhm.
Shayga keli ee lacag leh waa kaas.
Waa kaas. Mhm.
Uraago yaryar iyo wiilal Soomaali oo yaryar oo dhar ay Addis Ababa ka keeneen oo saraawiil oo iska dharka dhalinyarada ah gadi waad arki.
Mhm. Waa tahay.
Waxaa kaloo aleelaha haddii in uun wax ganacsi uu faa'iido leeyahay faa'iido yeelan maqaayadaha cuntada oo markaad in yar joogtaba lagu dhihi mashiinkii waa la damiyey, saacadiisiiba gaadhay, oo shaqaynaysa 3 saac oo barqinimo laga bilaabo ilaa 6da ama 3 ama 9ka ilaa 12ka.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm. Waa tahay.
Xilligaasna la xidhi la furi 9ka ama 3da galabnimo ilaa iyo 5ta ama 11ka.
Mhm.
Xilligaa markii la gaarana la dhihi waa la waxeeyey, habeenna iyada haba sheegi. Marka meesha ganacsigeedu waa iska sidaas.
Su'aal haddaan kugu daro, avocado ma muuqdaa ifafaalo aha in ganacsigan uu kor u kaco oo dadku si xor ah usoo gashadaan waxay ay kasoo iibsadaan wadamada ama deegaanada dariska, oo deegaankii uu yeesho ganacsi xor ahoo qofku uu si fiican u ganacsan karo oo xor ahoo madax bannaan oo deegaankii uu dakhli xitaa kasoo geli karo?
Siyaasaddu way isbedbedeshaa.
Mhm.
Haddii siyaasadda gobolkeena ay ONLF ku guuleysto la wareegto, 100% rajo fara badan baa la qabaa oo madaxda ONLF iyo kaadirka ONLF iyo howlwadeenka ONLF waa dad u furfuran ama yaqaana xuquuqda bini'aadamka, ganacsiyada, dhammaantoodna waddamadan hormaraya qurbaha ah intooda badan kusoo qaatay waqti.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Mhm. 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 Waa tahay.
Dadkaasi dadkan sidii noloshooda ahayd way u maarayn lahaayeen, laakiin dadkeenna jooga hadda ee ama xukunka hayaa waa xukuumaddii Cabdi dadkii ka hadhay, howlwadeenadii ka hadhay weeyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mustafa bisaa meesha ku cusub, walaa Aadan Faarax baan cusbayn oo ninka Mustafa ku-xiga ah.
Waa tahay. Mhm. Mhm.
Dadkana waxay haystaan dhaqankii Cabdi uu ku maamuli jiray.
Aad iyo aad.
Cabdi marka wuxuu dheeraa hantiga dowladda ama dakhliga ah yuu iyaga dib ugu celin jiray.
Mhm. Mhm. Dadka shacabka.
Haa, rag buu siin, shakhsiyaad buu siin, ninkaasi guri meesha kaga dhisaya, maqaayad meesha kaga qayl, lacagtii meesha dhexdeeda ay ku wareegi jirtay.
Dadkiiba dee wax soo galeen dabcan.
Laakiin hadda dadkan xilka hayaa lacagtii way qaadaan, account bay ku shubaan, waddanka dibaddiisa loo bixiyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Dadkii marka sixir barar, yacni saxanka waxaa fayn la dhaho waa haafka bariiska ah oo tribkii hore tagay 25 meelahaas oo ahaa riyaal, 25 bir meelahaas oo ahaa, hadda 75 buu ahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waad garan kartaa shay kasta intaasuu laba jibaarmay.
Inta aad tahay aad baan u dareemaa, aad baan u dareemaa.
Marka sixir bararkii baa wuxuu tegay cirka, waxuuna sababay musuq maasuqaa sababay.
Mhm. Waa tahay.
Waayo waddankii dadkii 80% waxay u shaqeeyaan dowladda.
Mhm. Waa tahay.
Maya, 20% waxay u shaqeeyaan dowladda, 80%na waa shaqo la'aan.
Mhm. Mhm.
80kaasi waxay shaxaataa oo ay daba orodaa oo ay wax weydiisataa 20kaa shaqeeya.
Mhm.
20kii shaqaynaya haddii ay wixii ay kuwan weydiisanayaan keeni waayaan oo ay account dibadda ku shubtaan, wax kala soconaya ma jiraan.
Mhm. Wax kala soconaya ma jiro iyo dakhli. Mhm.
Marka dadkii waa iska noocaas, ummaddii way baahiyeysan tahay.
Mhm. Mhm.
Boqolkiiba Qol xaaladda ugu daran ee dadka dhibaysa waa noloshii caadigeeda asaasiga ahayd bayn dadku haynin.
Mhm. Waa tahay.
Waxaa dhacday dadkii waa shakhsiyaad kooban oo nolol Yurubba aan lagaga noolayn ku nool oo guri haysta 10 qolaho isagii iyo hooyadii iyo aabihiiba degan yihiin, saddex gaadhi oo Land Cruiser, qabaalkan gaadhidan Land Cruiserka ah ee bikaabta agatay, saddexdii gaadhiba dowladda ku wasiiro nadeerkiya ii kiree yidhi, gaadhigiiba bishii ay uga soo hooyato 90,000 oo bir, wax kale aan rabin, waxba aanu waxaysnayn, hal gaadhi oo kalena ku socda, noloshaas kore ee inaba caadigan ku nool, iyo qof quutul duruurigiisii guriga 1000 riyaal oo guriga uu kirada u deganaa meel iskaga bixiyo aan hayninoo haddana ardaya.
Mhm. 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 Mhm.
Ardayda dhanna hal faculty bay wada dhigtaan, dhammaantoon accounting bay dhiganayaan.
Mhm.
Accounting ninkaas wuxuu rabaa marka inuu mid inadeerkii oo xafiis qabtay uu xisaabiyo u noqdo oo uu lacag badan hal mar dhaco, guri dhista sidii ragga ka horreeyeyba ay sameeyeen.
Waa tahay.
Nin ku xisaabtamaya macdanta baro, nin ku xisaabtamaya caafimaad baro, nin ku xisaabtamayo yacni waxyaabaha kale ee bulshada asaasiga waxtarka u leh baro ma uu jiro.
Mhm. Mhm. Ma jiro. Waa tahay.
Yacni haddii maanta korontadu ay tagto, dhammaan xafiiska korontada ee kililka dhan waxaa ka shaqeeya niman axmaara ah.
Mhm. Mhm.
Haddii axmaaradu mudaharaado, magaaladii waa dam. Dhakhaatiirta waxaa ka shaqeeya axmaaro.
Mhm.
Haddii axmaaradii xanaaqdo, dhakhtarkii waa dam. Meesha teeleega ee taleefonka halow halow laga yidhaahdo, axmaaraa ka shaqeysa dhammaan, axmaaradii waa dam.
Shidaalka.
Shidaaladii, petrol stationadii, petrol station waxaad maqlay bajaajka maanta 50 riyaal baad ku raaci jirtay meel hebla ilaa meel hebla, niyo maanta waa 100. Maxaa dhacay? Shidaalkii waa go'an walaalow, waa 100 maanta. Balawaayeyna mari dhaxda adoo sii socda sida diinka isagoo sii gurguro inuu taq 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 dhaho oo go'ostan oo adigu inaad riixdo oo kaaga baadan waxba kuma aha.
Waa tahay.
Marka wadankii waa wadan noocaasa. Waxaad maqli xadhig baa ku xidhan, horta shan petrol station baa ku taalaba Jigjigada dhan.
Haye.
Shantii baad arki mid xadhig ku xidhan yahay. Maxaa dhacayo? Way go'day.
Shidaalkaa ka dhamaa.
Tii ku xigtay baa tegay, waxaad arki gaadhi iska rogo oo halkaa taagan iyo 320 litir qaad, 300 oo jeerigaan oo fiilo la geliyo lagu shubay oo lagu leeyahay magaalo hebel oo Oromiya loo dhaaminaya oo gaadhigan loogu guraya, booyad laguma shubayo, gaadhigii baa lagu xaysmaya.
Mm. Mhm. Mm.
Halkaas 20 litir qaadka isaga waxaa laga yaabaa inuu laba laba boqol halkan ka siiyey oo riyaal, xagga markuu geeyo afar afar boqol buu siinayaa, waana Oromiya dhexdeeda u sii wadaa meel baadiya.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Marka dadka noloshiisu waa nolol aad u cidhiidhiyan.
Mhm.
Ruux aan ku garanaynin yaa markuu kugu tuumay inuu shilin jeebadaada ku jiro yuu nafbaasta iskaga kaa dhegi ku odhan ama waxisi ama haddii kale maara maara ma samaato.
Wuu kugu dhow yahay.
Marka dadka marka waxay sameeyeen waa dad Soomaaliya, waa dad walaala, waa dad isu wada naxaya, way wada cunaan wax marka oo ruuxna intuu sida Kenyadan gaajo u dhintay meydkiisa lagama soo jiidin meesha, oo dadkii waa dad hadduu wax kale garan waayo intuu soo fadhiisto hotelka hortiisa oo dhan, war yaa qadada bixi maanta, waa la bixiyaa.
Mhm. Mhm.
Gobolladii waxay kaga duwan yihiin xoogaa xoolaha, dad xoola isticmaalo caaniya soo galaan bay ahaayeen, laakiin hadda markii laga yimaado gobolka Faafan iyo Jarar iyo Fiiq oo Erar ah, inta kale abaar 2 sano isku bixisa yaa haysatay, hal neefoo xoola ah kuma aadan arkaynin.
Mhm. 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 Waa tahay. Mhm.
Dhanka horumarkana waa sida uu saaxiibkay sheegay, laamidaas yaa wax la sheegi karaa jirta.
Mhm. Mhm.
Markii laga yimaado markii laga yimaado
Mhm. Mhm.
magaalada la yidhaahdo Qabri Dahar
Qabridaar.
Mhm.
oo iyadu jaamacad international weyn ku taalo, dhaqaalo badan soo xareysa, wadamaha dariska ah sida Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay maamulka Somaliland iyo wadamo
Mhm. Mhm.
Ku xidhxidhan.
fara badan ay wax ka bartaan iyo kililada kale ee Itoobiyaba, sida Dhabuubta iyo Axmaarada iyo dad fara badan, adu qowmiyado kala duwan oo aad u fara badan ay wax ka dhigtaan oo intaas oo kun oo arday ah.
Mhm. Mhm.
Garoon caalami ana laho aad u qurux badan oo kan Wiilwaal oo kale aha.
Mhm.
Maxaan ku dhahayay kaalmo shidaal iyo maxaan ku dhahay guryo aad u qurqurux badan oo guryaha martida iyo waxyaaba fara badan leh oo magaalada dhexdeeda xataa ay laamiye tahay, iyaduna baahiyaadkii ay dowladda de yacni uga baahnayd sida biyo iyo layd iyo waxaasoo dhanba aynan weli helin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka laga yimaado magaalada Fiiq oo biyo macaan qof walba qasabada hortiisa ay ku taallo,
Mhm. Mhm. Mhm.
iyo guriga hoyga agoonta la dhaho oo boodhan agoonta lagu xareeyo, isaguna afar dabaq oo aad u waaweyn ah.
Mhm. Mhm.
Intaa markii laga yimaado magaalada Hargeelle ee magaala madaxda Afdheer ah, waxaa ku yaalla dhakhtarka deegaanka ugu weyn.
Mhm. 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 Mhm.
Yani markaad aragto Jomo Kenyatta Nairobi unbaad soo xasuusanaysaa, weliba uu ka dhul ballaaran yahay, kana qaabka u dhisan yahay ka qurux badan tahay, aaggii bakinka, aaggii maxaan ku dhahay bukaanka daran, aaggii kan nooc walba uu leeyahay.
Mhm. Soo xasuusanaysaa. Mhm. Mhm. Uu leeyahay. Mhm.
Haddana haddii uu hargab kugu dhaco waa in lagu soo qaadaa Goday.
Mhm.
Yacni hal shay baraanbaraha iyo dameeraha gala ma uu shaqeeyo.
Waa taa. Mhm.
Waxaa Hargeysa waa dhaweyd ka dilaacay Daqsi intuu ruuxa qaniino, ruuxa uu ka uun dhihi oo dhiman, oo intuu daqsigu ku qaniino unbu kalarkaagu buluug noqon, jirkaagu wuu isbedeli, kalar kale baad yeelan, indhahan baa cadayna fidilig.
Mhm.
Waa lagu daweyn kari waaye dhakhtarkii ugu weynaa deegaanka.
Mhm. Mhm.
Marka niyahow, waddanku saas u baaba'san yahay.
Mhm.
Waddan male, biyo male, waxba male, meel wax soo gasha. Askarta joogtaana waxay uun yaqaanaan wixii soo geli lahaa celi saan baa lagu yidhi bas ah.
Waa tahay.
Marka niyahow, nolol xumo wadankii intaasaa ka jirta.
Mhm.
Baahi saasuu ka yahay. Isbeddel waxaan qiyaasi karnaa oo bes hadday siyaasaddu isbeddesho oo nimankan hadda gacanta ugu jirta ay gacantooda ka baxdo unbaa isbeddel la rajayn karaa.
Mhm. Mhm. Waa tahay, aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaan filayaa in qaybihii dambe barnaamijka waraysigeena aan ku sii siqayno. Waxaan filaya waxyaaba fara badan buu iftiimiyey Afakaadho. Nurow,
Mhm.
adigu kolley deegaanka saan markii hore ahayd ba muddaad ka maqnayd dhowr iyo toban sano ah.
Mhm.
Kolley isbeddel baa dhacay, sidii hore maahan deegaanku, laakiin welina wax badan baa aan sidii la rabay u hirgelin.
Mhm. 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 Mhm.
Bal ka warran markaad tagtay kolley dee xukuumaddii hore iyo tan haddaba waad socotay deegaanka siduu ahaa, dhanka xorriyatul qowlka iyo socodka dadweynaha, xaaladdaas bal ka warran.
Mhm. Mhm.
Sidoo kaleeto iyadana su'aal kalena iyadana ku dhex gelin doona, iyadana ka mid ahoo dhanka cuntooyinka oo mar qoraal ka soo qortay Jigjiga, taana iyadana waan ku raacinaya si aad labada su'aalood aad uga jawaabto iyo wixii kale aad raacaysa adiga markaas.
Eh, Waayahay, waayahay, waayahay. Arrin kalaan ka hadli doonaa oo ku saabsan degmada Dhanaan oo maaragtay aan ugu dambeysiin doono barnaamijka oo runtii mudan in si gaara looga hadlo.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Intaanan taa u galin, su'aashaadan ku horeyn, niyahow, xukuumaddii horena waan la socday inkastoo aan waddanka tegin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tan haddaana maaragtay waddankiina waan tegay waana la socdaa.
Mhm.
Waddanka waxaan la dafiri karin oo aan la iska indhatiri karin oo ka jira nabadgelyo.
Mhm. Aad iyo aad.
Nabadgelyo 100%, xilligaad rabto aad soconayso, xilligaad rabto maaragtay aad gaadhigaaga qaadanayso, meeshaad rabto aad la aadayso, sidaad rabto aad u soconayso, waxaad rabto aad ku hadlayso, saad rabto maaragtay aad ciddaad rabto maaragtay aad dhaliisheeda aad u sheegayso, waxaasoo dhan waddankii uu ka jiraa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Lama dafiri karo maaragtay in nabadgelyadaasi ay jirto.
Mhm. Ay jirtay. Mhm.
Waxaan la dafiri karin in xorriyatul qowl uu jiro oo maaragtay dowladda haddii aad maanta fahmi weydo aad dhaliili karto ood ku afuufi karto.
Mhm. Aad dhaliili karta. Mhm.
Inkastoo ay jiraan kooxo maaragtay guulwadayaal ahoo maaragtay haddaad dowladda wax ka sheegto markaba
Mhm.
Cay kumis.
cay kuu miisaya, isla markaasina qabiil kugu shaabadaynaya, oo ay jiraan kooxo noocaas oo Facebook iyo xagga u badan.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Haddana waxaan la dafiri karin in maamulku uu si caadiya u dhaqangeliyey in wax la sheegi karo oo maaragtay wixii ka ra'yi duwan ama dhaliilahooda la sheegi karo oo aan cidna maaragtay maanta loo ciqaabaynin hadduu qofku isagu dembi kaleeto uusan galin.
Mhm. La sheegi karo. Mhm. Mhm. Mhm.
Taas horta labadaa qodobba waddanka way ka jiraan oo lama dafiri karo.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloon iyadana la dafiri karin inuusan horumar soconin.
Mhm. Mhm.
Wax horumar ah oo maaragtay maanta aan odhan karo anigu Nuur ahaan, aniga oo dhinacayga iyo Ilaahay u baqaya, aan odhan karo maanta waddankii wuu ka socdaa ma jiro oon indhahayga saaray.
Mhm. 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 Oo indhahaaga saartay. Mhm.
Because xukuumaddan hadda jirta inta badan waxaa la sheegaa in maaragtay isbeddel badan oo xagga maamulka una jirin, marka laga reeba macnaha xafiiska madaxweynaha inuusan isbeddel badan oo kale inuusan jirin baa la sheegaa.
Mhm. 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 U jira. Mhm.
Way jiraan xafiisya iyo maaragtay dad cusub oo maaragtay aan horey siyaasadda Cabdi aan uga mid ahayn oo sida wasiirra ku-xigeene iyo adoo xafiisya badan way jiraan, laakiin si guud maaragtay boqolkiiba adigu 80 waxaan u malayn in maaragtay xukuumaddii Cabdi wax ka nool yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasi waa midaas.
Mhm.
Xukuumaddan madaxweynuhu horta inta badan deegaanka maba joogaba, waa uun Addis Ababa maruu ku maqan yahay iyo mar maaragtay madaxtooyada aanu ku jiro, aan magaaladii aan inta badan aan lagu arkaynin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inkastoo dee iska dhaqan madaxweyne ay tahay, haddana kolley safaradiisa xagga waxay u badan yihiin Etoobiyadan kore u soo badan yihiin.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Kuma dhaliilayo oo dee dabcan waxaa laga yaabaa inuu howlo qaran oo maaragtay gobolka iyo mas'uuliyaddiisa ku saabsan inuu hayo waa suuragal, oo ma odhan karno maxaa magaalada la dhex lugeyn laayahay, lama odhan karayo.
Inuu hawlo qaran hayo. Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Dhaliil way jirtaa xagga madaxweynaha oo hadda aan sheegi karo oo ah magaalada hadduu u soo baxo madaxweynuhu iyadoo oo maaragtay maya hadduu haddaba u soo baxo magaalada shimbiruhu way istaagayaan, iska daa wax kale, gaari iska daa, madaxweynuhuba hadduu jidka magaalada Jigjiga ku soo baxo, hadduu baabuurtiisu ay ku soo baxdo, waxaa la istaajinayaa dhammaan isu socodka gaadiidka ilaa madaxweynahaasi meeshuu ka rabay intuu ka tagayo uu ka soo noqonayo.
Mhm. Mhm. Wax badan buu ogaan lahaa. Mhm. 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 Uu gaaro.
Wax walba wuu istaagayaa, bajaaj baa istaagaysa, magaaladii aan baabuurba joogin baa jaam jiq noqonaysa.
Waa tahay. Mhm. Mhm.
Haddaa waa sidee tidhahdana madaxweynihi baa marayaa lagu odhan.
Waa tahay.
Marka waan garan waayay waddanka nabadgelyada ka jirta, cidnaba cid beegsanaynin.
Mhm.
Shalay daraad markaan soo baxaynay Jigjiga, waxaa iga hor yimid suuqeeda sargaal manqasla ah oo ciidamada militariga Itoobiya ka tirsan oo dareyskiisii qaba oo garaadadii ay ku taxan yihiin, oon staff wadanin, oon qori wadanin, oo keligii iska dhex lugeynaya shacabkii magaalada, oo hadda garaadadiina ay ku taxsan yihiin, waa manqasle, yaa igaga hor yimid magaalada.
Mhm. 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 Magaalada. Mhm. Mhm. Mhm.
Macnaha nabadgelyo sidaa ka ah in maaragtay madaxweynihii uu jaam markuu soo baxay jaam intaa leeg la geliyo oo maaragtay ammaankiisi baa la sugayaa intii la yidhaaho, maaragtay xitaa bajaajti la joojiyo, wax walba zig laga dhigo, waa dhaliil ii muuqatay wey.
Mhm. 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 Mhm.
Marka loona baahan yahay in la saxo.
Loona baahan yahay in la saxo. Mhm.
Marka waxyaabahaas oo kaleeto way iska jiraan.
Mhm.
Laakiin raxmadda Ilaahay lagama quustee. Waxaan ka rajaynaynaa raggu, madaxweynuhu waa nin wadani oo waddanka iska qayb ku leh oo waddanka dad kale ka mid ah, weliba dadkii loo soo dhibaateeyeyna ka mid ah.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay uu isbeddel dhaba la imaan doono.
Mhm. Hadduu Ilaahay idhaaho.
Waxyaabaha hadda maaragtay uun ONLF in la dacaayadeeyey iyo in maaragtay meelo hoose laga fikiriyo iyo waxaa in taageerayaashiisuna ay ka gudbi doonaan, loo gudbi doono, ama Cabdi baa sidan yidhi un haddii ay dad kaga dheganaato, ama ONLF baa sidan un haddii kaga dheganaato, meesha horumar kama imaanayo.
Mhm. Yaan filayna insha Allah. Mhm. Mhm. Waxba ma soconayo.
Waxaa laakiin loo baahan yahay in waxaas oo intii laga gudbo, horey loo socdo, horumar la aado.
Horey loo socdo. Aad iyo aad. Waa fariin muhiim ah.
Intaas waa intaas haa, waa midaas.
Mhm.
Ta kaleeto, waxyaabaha kale ee waddanka inta hadda xukuumaddan jirtay kusoo kordhay iyadana muhiimka la taaban kara waxaa weeye in magaalada Dhagax Buur aan markii hore layd lahayn inay layd 24 saaca inay heshay oo maaragtay loo sameeyey quwaddii korontada.
Mhm. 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 Leedahay. Mhm.
Intaas iyadana waa horumar magaaladaasi ay heshay, inkastoo magaalada kale ee markii caasimadda gobolka Jeerar la yidhahdo horumar saas uusan ka muuqanin oo ay magaalada aad markaad kusoo baxdaa tuulo moodeysa ay iska tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana maaragtay dhinaca korontada wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddu in maaragtay 24 saac oo korontaa inay magaaladaasi heshay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Magaalooyinka kale aan haysaninna waxaan ka rajaynaynaa inay gaadhsiin doonaan.
Mhm. Inay helaan. Mhm.
Dhinaca cuntada, Ilka Casow, Jigjiga markaad tagto waad yaabi.
Mhm.
Addis Ababa intaan joogay kuma arag dhaqankaas, laakiin Jigjiga markaad tagto waxaad arkaysaa
Waa tahay. Mhm.
dadku waxay imanayaan horta 2 saac oo subaxnimo, 8da subaxnimo.
Mhm. Magaalada. Magaalada.
8da subaxnimo magaalada iyo makhaayadaha la furaya oo la arkaya oo aad wax ka cuni kartaa, aad quraac quraacan kartaa.
Waa tahay.
Waad iska yar jooga intaas wax qurquraacan ilaa 9ka subaxnimo, 10ka subaxnimo, ilaa 5ta maaragtay aan idhaahdo 11ka.
Aha.
Intaas la jooga, 11ka iyo barhka hadday gaadho subaxnimo, barqinimo, magaaladii makhaayadihii waa albaabada loo laabaya, albaabada loo laab.
Mhm. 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 Dadku marka xaggee aadayaan shaqaalihii dadkii hoteelada kale?
Guryihii bay dib ugu noqonay, waa la kala duuli un meel la aadi kaala sheeg. Ma guryihii baa dib loogu noqday?
Waa tahay.
Ma hoteeladana la galay? Ma qaad baa la qaato meel baa lagu carooday?
Ma jabanaynayaan?
Kii kula socday ma arkaysid. Hadday 5 saac iyo bar gaadho, kii kula socday saad ku aragtaa?
Waa tahay. Mhm.
Waa adag tahay.
Way adag tahay.
Waa la kala duuli, cuntaad iska doonayso dhan, bal makhaayad iska tago, dadkiiba weydo.
Mhm. Mhm.
Makhaayadii markaad tagto waxaa lagu leeyahay makhaayadda waa la raficiyey, casarkii kusoo noqo.
Mhm. Casarkii marka dib loo furaya sidii iyadoo soon ay tahay.
Waa yahay ma bal waa yahay haddii la raficiyey, bal koob shaaha weysiiyaa la moogtahay.
Aye.
Mashiinkii shaaha waa la dabiyaa lagu leeyahay, mashiinkii shaaha waa la dabiyey, casarkii soo noqo.
Waa tahay. Mhm.
Waad ku khasbantahay marka in aadna hoteelka yaree deganinta iskaga noqoto, aad iska seexato.
Aad meel xilligaa soo laabato.
Marka ay tahay 4ta galabnimo ama 10ka saac ee galabnimo, yaa haddana magaaladii dib loo furayaa oo dadkii dib usoo noqonayaan oo maaragtay shaahii la karsanayaa oo cuntadii qadadii la samaysanayaa oo xilligaasaa la qadeeyaa meesha.
Mhm. Aha. Aad iyo aad.
In xaafad lagu soo qadeeyo mooyaan, xilligaasaa laga qadeeyaa dadka caadiga socotadii.
Mhm. Mhm.
10 saac loo gaadho ama 4ta galabnimo yaa la qadeynaya.
Ka dambe. Mhm. Waa tahay.
Marka inta laakiin u dhaxaysa ee 9 maaragtay 3dii galabnimo iyo 8dii duhurnimo iyo 1dii duhurnimo iyo intaas makhaayadu way magaalada way zig.
Mhm. Waa zig magaaladu.
Ku yaroo weytarahoo waxaa kaloo jirta iyadana makhaayadaha inta badan rag weytara ma arkaysid, gabdho yar baa weytar ka ahoo ama gabadh baa weytara ama nin xabashiyaa weytara.
Mhm.
Raggii Soomaalida ahaa halkanay wada tuban yihiin, mid weytarku noqonna ma jiro.
Mhm. Macnaha way ka faanayaan oo
Way ma garanaya dee kuwaad iridda ka baxaan waa ku shaxaadayaan.
Aad iyo aad.
Xaggana weytaradii way ka faanayaan.
Waa way shaqadii way diidan yihiin.
Haa, ku yaroo maaragtay marka hotelkan ani deganaa makhaayad yaroo ku dhex taalla weytar ka ahaa oo halka wiil ee wax weytara baan arkay ee Soomaaliya yaan weydiiyan ku uhi war waa maxay bahashan la daminayo?
Mhm. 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 Ay.
Wuxuu yidhi "Dee dadku waa naflee, ma 12 saac oo isku bixisa shaqayn karaan."
Mhm. Waa tahay. Marka waxaa weeye way soo nastaan, waa saas.
Marka way soo nastaan baan dadka aad tabarta aad ugu yaro, way soo nastaan baan u malay.
Aha. Waa tahay Nuurow, aad u mahadsan tahay. Waxyaala badan ba ka dhawaajisay oo.
Mm.